Haween baa qaran hagaaja, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka ood ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka Codka Haweenka sidii horeed uga barateen habeenkan caawa ah ma aha. Waxaad ka barateen inaan soo fadhiisiino haweenka oon ku wareysano, balse maanta waxa uu taargetka ama caawaba saari doonaa barnaamijku maalinta haweenka adduunka oo ku astaysnayd 8-da Maarj aynu soo dhaafnay 2 cisho. Maalmahana barnaamijku wuxuu u kuurgelayay bal maalintani maxay ku timiday, si haweenweynuhu maxay kaga qeybgelayaan barnaamijka Codka Haweenka. Waxaanu soo wareysanay oon ku bilownay marka hore magaalada Hargeysa agaasimayaasha guud ee haweenka qaar ka mida, haweenka ururada, haweenka kale ee arrimaha bulshada iyo sidoo kale haweenka gobolada Laascaanood, Ceergaabo, gobolka Togdheer, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Intaaba waan ka haynaa iyaga oo haweenku ka hadlaya maalintan waxay ku timid iyo sidoo kale hambalyaday la wadaageen haween weynaha. Waxaan marka hore aad daawan doontaan oo isagu ku jira oo barnaamijka khabiir ka ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oonu ku booqanay xafiiskiisa, isagoo ka hadlaya haddaba maalintan waxay ku timiday oo si qoto dheer uga hadlaya ayaad nala daawan doontaan.
Haweenka, haweenka, haweenka Somaliland, haweenka garasho allabula iyo Rabbiba iiba siiyayo, garasho allabula iyo Rabbiba iiba siiyayo.
Hormud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan. Hormud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan haweenku. Qaranka way hagi karaan haweenku.
Waxaanu ku sugannahay hadda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, anagoo waraysigani aanu ka qaadi doono agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo isagu barnaamijka ugu horeyn khabiir ka noqon doona. Inta kalena aad ku wada daawan doontaan haweenkii oo maalintaasi waxay ku timiday oo si kooban u sheegi doona iyo sidoo kale iyagoo hambalyada la wadaagi doona haweenweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo haweenweynaha adduunka. Cabdirashiid baan kusoo dhaweyn doonaa, isagoo waxaan weydiin doonaa maalintan 8-da March, agaasime, maxay ku timid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummad islaamaynu nahay. Ummad ahaan haweenkeena diinta islaamka ama diinteennu sharaf halka ugu sarreysa ayay runtii gaadhsiisay. Waktigii casru jaahiliga ee diinteennu runtii ay dunida timid ayay ahayd waktigii ugu horreysay ee caqabadihii haweenka haystay ay diinteena islaamka iyo hogaamiyaashii muslimku ay ka qaadeen caqabadihii haystay ee haweenka. Waa dhoweyd oo aan sii fogeyn baa dalalka reer galbeedka lagu eedeeyay inay arrimaha haweenka dabada ka riixayaan, ay haweenka gumaysi ku hayeen. Dalka Ingiriiska waxaa waa dhoweyd jiray haweenku inaysan hanti yeelan karin. Ilaa maanta haweenka dalalka reer galbeedka jooga waxaa loogu abtirayaa gabadha ninka guursada, looma quudho magaca aabaheed iyo magaca waalidkeed. Waa caqabada ilaa hadda hortaagan weeyi. Inagu markaa diinteena islaamku sharaf weyn bay haweenka runtii siisay. Waa hooyooyinkeen, waa hablaheennii, waa gabdhaheennii, waxa weeye waa habaryaraheen, waa wax kasta oo kamid a nolosha ayay kamid yihiin. Dalkeennana xoreyntii, dib u dhiskii, nabadeyntii iyo kobcinta dhaqaalaha kaalinta ugu ballaaran bay haweenku runtii ka jiraan. Marka ilaa halkaa ayaynu xadkaa gaadhsiinay. Sidaasoo ay tahay, caqabado yaryar baa jira oo ay keentay aqoon la-aanta iyo jahliga runtii jira bulshadana runtii meelaha qaar ka jira. Waa caqabadaha markaa ay ka mid yihiin in haweenkii tacadiya ay ku dhacayaan dhinaca kufsiga ah, in haweenkii caafimaadkoodii wax la yeelayo oo gudniinkii lagu sameynayo, taasoo keenaysa in hooyada iyo ilmuhu ay umul arooraan oo hooyadu si nabdoon ay ku umuli weydo ilmihii Ilaahay ku abuuray, maadaama uu tahay warshada sii ballaarinaysa, sii badinaysa ummadda muslimkaa ama ummadda Nebi Maxamed. Caqabadaha yaryar baa haweenka u baahan laga qaado. Marka maalintan waxaa loo xusaa in loo dabaaldego Guulaha dhaqaale, guulaha bulsheed, guulaha siyaasadeed iyo guulaha aqooneed ee haweenku ay gaadheen in loo dabaaldego. Dhinaca kale, waxaa maalintan la xusaa oo la eegaa caqabadaha taagan ee haweenkeena horyaala. Sababta caqabadaha loo xasuusanayo ama laysku ogeysiinayo waxa weeye in la dardargeliyo dadaalada iyo tallaabooyinka lagaga qabanayo wax caqabadahaasi ayaa la isku xasuusiyaa maalintan. Maalin runtii qiimo badan weeyi. Somaliland dalkeena sanadkan u dambeeyey guulo fara badan oo horumarineed ayay gaadheen haweenkeenu. Guulahaasi baynu u dabaaldegnay. Dabaaldega markaynu sameynana, caqabadihii faraha badnaa ee haystay ayaa laga hadlay. Markaa guulaha waxaa ka mid tusaale ahaan, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu sanadkan waxay tababar xirfadeed u sameysay in ka badan 18,090 hablood ayay u sameysay xirfado oo loo sameeyey oo xirfado kala duwan farabatay bartay. Waxaa soo kordhaya dhaqaalaha ama dhiirigelinta ama maalgelinta loo sameynayo dadaalada haweenkeena wadaan, waa guulo. Waxaa soo kobcaya ka qaybgalka hogaanka iyo talada dalka oo xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysayba runtii ay kaalin weyn siisay. Hablo fara badan oo agaasimayaal guuda ayaa jira, halka hablo kaalinteedoo kala geli kara ay markii hore inan keliya ka ahayd, hadda afar hablood, saddex hablood baa runtii ayaa jira. Waxaa sidoo kale jira, xukuumaddu waxay dhiirigelinaysaa mar walba ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Waad ogeydeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhowaan xukuumaddu ay ka bixisay, isagoo amar bixiyey, cashuurtii ama deebaajigii laga qaadi lahaa hablaha siyaasadda u tartamaya golayaasha deegaanka ayaa laga liftgareeyey. Waxay xisbiyadeena qaranku ku heshiiyeen in kooto tabaruca oo dhexdooda in haweenkii siyaasaddii qayb looga siiyo. Dadaalada markaa faraha badan ee noocaasa ayaa runtii jira, kuwaasaa markaa loo dabaaldegayay. Sidoo kale iyagana caqabadaha jira oo duruufo badan baa sanadkan jira, kuwaasaa iyagana laga hadlayay sidii meesha looga saari lahaa. Sanadkan tusaale ahaan waxaa dhacay 142 kufsi baa ka dhacay wadankeena. Dhibaatadeena haysata ee haweenkeena haysata waxaa ka mid ah, waagii hore kufsiga intuu nin inan kufsado ayaa iska tegi jiray. Inantu markaa recovery bay samayn jirtay, way iska bogsan jirtay, siyaabo fara badan baa markaa loo xallin jiray. Waxaa kusoo xigay, markii taa aynu shuruuc adag iyo nidaamyo adag u heli weynay oo wax lagaga qabto, waxaa kusoo xigay in kufsigii kufsi wadareedu yimid oo inantii 20 hablood ay kufsanayaan. Dabeete kufsigaasi markaa wuxuu keenay in caafimaadkii iyo inantii iyo dhibaatadii iyo mustaqbalkii hablaheennaba ay dhibaato badan soo wajahdo. Markii kufsi wadareedkii aynu wax ka wada qaban weynay oo laamaheennii sharciga iyo baarlamaankeenii ay si wada jir wax looga qaban waayey, waxaa iminka stageka saddexaad uu marayo kufsigii waxa weeye in la yidhaahdo inuu kufsi dhaco oo ay marayso kufso oo qurgo wax la yidhaahdo, gabadhii in la kufsanayo dabeete la gowracayo. 142 kufsi markay dhaceen waa caqabad. Caqabadaasaa markaa la isxasuusinayay si sharci ay uga soo wada saaraan laamaha kala duwan ee khusayso, bahda sharciga, shuruucda, xukuumadda, civil society-ga iyo dhammaanteen inagoo si wada jira u soconna. Waynu ognahay, horesaan uga hadlay, gudniinku waa caqabad caafimaad oo haweenka haysata, iyadana waa la isxasuusinayay. Guud ahaan markaa maalintani haddii aan soo ururiyo, waa maalin loo dabaaldego guulaha horumarineed ee haweenka adduunka ay gaadheen oo ay kuwa Somaliland ka mid yihiin. Sidoo kale la isku xasuusiyo caqabadaha haweenkeena haysta si loo dardargeliyo waxyaabaha wax lagaga qabanayo caqabadaha.
Daawadayaal, waxaad daawateen agaasimaha oo arrintani si qoto dheer uga hadlay, dhinacyo badanna ka galay. Hadda waxaad nala daawan doontaan haweenweynaha ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan u mahad celinayaa Marwe Muuna iyo barnaamijka Codka Haweenkaba. Waxaan halkan maanta fursaddan uga faa'iideysanayaa in aan sharaxaad ka bixiyo xuska maalinta 8-da Maarj oo loo asteeyey xuska maalinta haweenweynaha adduunka, maalintaas oo lagu taageero oo lagu dhiirigeliyo, halkudhigyo loogu sameeyo haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aniguna ka mid ahay. Aynu sanad walba uga faa'iideysano fariimaha muhiimka ah ee la farayo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo haweenweynaha caalamka. Waa maalin u khaasa dumarka, waa maalin ay isku booriyaan danahooda gaarka ana ay ka wada hadlaan. Fursaddan maanta aan helay waxaan uga faa'iideysanayaa dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan halkan hambalyo uga diro xuska maalinta 8-da Maars oo loo asteeyey haweenka adduunka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in haween badan ay ku jiraan golaha xukuumadda, ay ka mid yihiin dadka iskood u shaqaysta, qoysaska intooda badanna ay ku tiirsan yihiin haweenka. Waxaa leeyahay haweenku waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo meel kastay joogaan. Annaguna haddaanu dumarka xukuumadda ku jiranahay waanu garab taagannahay gabadh kasta oo guri joogta, tu kastoo shaqaysanaysa.
Wax kastoo haweenku nooga baahdaana gacmo furan baan kusoo dhaweynaya.
Codka haweenka waana ku dhawahay barnaamijka halkan ka qayb qaadanaya. Haddii aan maanta kusoo gudagego, waxaan ku hadda ku bilaabaya waxaa weeyaan maalinta haweenka loo asteeyay 8-da Maaraj. Waxaa leeyahay 8-da Maaraj waa maalin haweenweynaha. Haweenweynaha horta maalin kasta way leeyihiin, Ilaahay baa naga fadli yeelay ragga saddex jeer, maalin kastana way leeyihiin. Intaa kadib haddii aan ka imaado, waa maalin haweenku kaga hadlaan danahooda iyo hawlahooda iyo caqabadaha iyo wixii faa'iido lasoo degtay, iyadoo ay sanadkan hore sanadkii hore aada uga duwan tahay oo maxay ahayd aada jaanisyo badan dumarku u heleen, sida ay nagaasada xagaasna guud oo iyadoo soo horeysatay saddex laba kale kusoo kordheen. Marka waxay ahayd dumarku waa inay maalintaas oo kale iska wareystaan wixii faa'iido sanadkii hore kasoo midho dhalay, iyadoo ay jirto maxay ahayd faa'iido aada u weyn oo ay galeed u sharaxay deegaanka iyo guurtidaba oo madaxweynuhu jaanis aada u weyn siiyey iyo xisbiyada qaranku. Waxaan leeyahay dumarka meel kasta ay joogaan waan bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa, farxadda weyn waan kala qayb qaadanayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u fidiyey. Waxaan leeyahay waa farxad aada u weyn oo dumarka usoo kordhay. Haddii aan kale usoo gabagabo ah maxay ahayd hambalyada, waxaan hambalyo u dirayaa dumarka caalamka, gaar ahaan dumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay meel kasta joogtaan hambalyo, waana soo dhaweynayaa maalintan aadka u qiimaha badan. Maxay ahayd hablaha firfircoon ee saxaafadda ku jira iyagana waan hambalyeynayaa. Hablaha kale ee ciidamada qaranka ee maalinta shalayto munaasabadda aadka u qiimaha badnayd ka qayb qaatayna aad baan u hambalyeynayaa. Ee salaan sharaf waxaan leeyahay halkaa iyo halka sidan baa laga keenayaa, iyagana salaan aad u qiimo badan baan u dirayaa. Bahda saxaafadda dhammaantood waan salaamayaan, aniga kala qaadaynin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Haddaanu nahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo afkooda ku hadlaya haweenka, waxaan hambalyo iyo guubaabin u dirayaa dhammaan haweenweynaha caalamka, gaar ahaan haweenka Islaamka. Gaar ahaan waxaan hambalyo gaara usii dirayaa inta af Soomaaliga ku hadasha haweenkooda. Waxaan se guubaabin iyo hambalyo iyo mid gaara iyo mid khaasaba u dirayaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay maanta tahay maalintii haweenka adduunka. Aan leeyahay hambalyo, hambalyo haweenka. Waxaan kaloo aan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inaynu cimri dheer iyo caafimaad ku gaadhno. Run ahaantii marka la eego haweenka Somaliland sanadkan maanta sanad ay ka wanaagsan yihiin ama ay ka hididiiladoodii ay kor u kacday ma jirto. Intii dowladdanu jirtay iyo intii Somaliland jirtay, intii dowladdanu jirtay ee labada madaxweyne ee labaduba Kulmiye ka soo baxeen ay dalka hogaaminayeen, wax badan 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 baa haweenka u qabsoomay, maasha Allah. Madaxweynaha waxaanu ku dhiiri gelinaynaa oonu ku hambalyaynanaa haddii aanu nahay haweenka Somaliland, anigoo afkoodii ku hadlaya oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynaya caqabadihii uu naga hor qaaday uu yidhi haweenka Somaliland musharaxiinta saddexda xusbi ha soo sharaxaan, oo kow ahayd caqabadii ugu horreysay ee na haysatay. Waa mar labaada iyadoo uu xagga dhaqaalaha haweenka Somaliland eegay madaxweynuhu. Waxaan aad ugu guubaabinayaa cashuurtii iyo qaadha lacagtii laga qaadayey haweenka oo iyadana uu saamaxay oo yidhi annagaa bixinayna. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa madaxweynaha keliya ee ku dhiiraday mar kasta oo wareegto xil magacaabis uu soo saarayo inuu haween magacaabo, hadday agaasimayaal tahay iyo haddii ay hay-adaha madaxa bannaan tahay, wareegto kastaba dumar buu ku magacaabaa. Aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha. Iyagana waxaan leenahay dhiirigelin fara badan ayaa dumarka Somaliland siisay. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeyo. Hambalyana dumarka Somaliland waan u dirayaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan hambalyo bogaadin uga dirayaa qiimo leh haweenweynaha adduunka oo maalinta 8 March loo asdeeyey, gaar ahaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan caafimaad, cimri dherer insha Allah idinka alla idinka iyo carruurihiinuba. Maanta waa maalin qaaliya oo maalin loo asdeeyey haweenweynaha inay cududoodii, xooggoodii, awooddooda soo saaraan. Maalintaas aynu astaynay inaynu gumcays qabsano, hiil qaran weeye. Dhammaan hambalyaanu dirayaa, gaar ahaan waxaan u dirayaa marwooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkiisa dhammaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan insha Allah, maalin barwaaqa, sanadkaas sanadkiisa Allah inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo ay tahay 8-dii Maarj 2021-kii loo dabaaldegayo Waxa aan hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka muslimka ah, gaar ahaan haweenka reer Somaliland. Waxa aan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Maanta waxa ay noqotay sanadkan oo aanu ugu dabaaldegayna annagu ka haween ahaan, maadaama ay tahay doorashadii labada gole ay soo dhowdahay. Sanadkan wuxuu ku beegmay ama halkudhigiisu xitaa uu mudan yahay in aanu maanta, muxuu ahaye, changeka, muxuu ahaye, challenge garaynayno, oo aanu haddaanu nahay haweenkii reer Somaliland aanu intaasoo dumara oo maanta labadii gole u sharaxan. Tiradu way yar tahay, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa in ay soo baxaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba hablo, muxuu ahaye, tayale, waddankan wuxuu qaban kara, isbeddel samayn kara, isbeddelka, muxuu ahaye, la jaan qaadi kara. Marka maanta 8 March waxaanu u hambaliyeynaynaa oo aan ummadda reer Somalilandna leenahay, hablaha maanta sharaxan waa inaydun gacan siisaan, waa inaydun, maxay ahaydeen, u codaysaan. 8 March maanta waxaanu kaga qayb gelaynaa inay hablo badani guulaystaan ee golayaasha noo soo galaan. Hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.
Maalinta haweenka adduunku, haddii aan su-aasha dib ugu noqdo, horta diinta Islaamka haweenka Islaamka meeqaam sare oo halkii ugu sarreysay bay gaadhsiisay. Ku darso oo saddex jeer xaq mudan waa hooyadii, hooyana waa haweenuun. Maadaama saddex jeer Ilaahay Qur-aankiisii uu xaq ku siiyey oo haweenka meeqaamka ugu sarreeya Islaamka ay gaadhsiisay, ka Islaam ahaan maalintan haweenka adduunka ee 8-da March macnaheedu maaha inaynu qaadanay nuxurkii reer galbeedka, laakiin dumarka Islaamka horumarkay sameeyeen, shaqooyinka marka la eego, waxqabadkooda, hadday guri tahay, hadday tahay inay shaqo u baxdo oo ay salary keento, intaba waa shay lagu ammaani karo laguna hambalyeyn karo. Maadaama haweenku yihiin lafdhabarta waqtiyadii burburkii wixii ka dambeeyey ay noqdeen haweenku kuwa dhexda xidhay ee soo saaray jiilal cusub, waxbarashadoodii iyo dhalistii oo iyada laftigooda noqonaysa wax soo saar, ay haweenkii noqdeen kuwa dhexda u xidhay, iyagoo agooma noqday, iyagoo raggoodii xanuunsadeen, iyagoo raggoodii bilaa camal noqdeen, iyagoo qaarkood ay ku koriyeen caruurta duruufo kala duwan. Waxay noqon kartaa maalin haweenweynaha adduunka aanu limit ka gaarnay ama lagu dayan karo, runtiina mudan in haweenka Somaliland iyo guud ahaanba haweenka Islaamka iyo daafaha dunida dadka ku nool ee muslimka ah iyo kuwa kaleba haween ahaan magaca haweenka inagoo ku hambalyeynayna. Maalintaas waa maalin qiimo leh, laakiin innaga ka muslin ahaan way ka yara duwanaanaysaa sida reer galbeedku ayagu isticmaalaan, waayo inagu marka hore ayaabaynu ka mudannahay oo diinta Islaamku meeqaam sare iyo meel qurux badan ayna dhigtay. Anuu markaa ka faa'iidaysanaya jaaniskan maanta, waxaan leeyahay haweenweynaha adduunka oo dhan ku nool, gaar ahaan kuwa muslimka, gaar ahaan haweenka Somaliland, hambal iyo kunjeer. Halkaa kasii wada horumarkiina iyo tadawarka fiican ee aad ka samayseen guud ahaan dalka oo dhan. Hooyo waa lama huraan. Hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii loo asteeyey maalinta haweenweynaha adduunka, taasoo maanta ay maalin kasta ay leeyihiin haweenku. Haddaynu dad islaama nahay, maalin walba inagu hablaheenu, haweenkeenu waxa weeyaan maalin kasta iyagaa iskale hooyooyinku. Hase ahaatee waxaan dee maanta kala mid nahay dunida kale oo iyaduna maalintan loo aqoonsaday maalinta haweenweynaha adduunka. Marka waxaan aada u salaamayaa haweenka Islaamka iyo haweenka dunida, gaar ahaan haweenka Somaliland ayaan aad iyo aad u salaamaya oon leeyahay maanta dabaaldeg fiican iyo in maaragtay dee la dhiirigeliyo haweenka. Wax kasta way qaban karaan, waa hooyo, waa hooyo, waa inan, waa wax kasta way inoo yihiin, waa tiirka tiir dhexaadka bulshada weeyaan. Marka waxaan doonaynaa in haweenka laga qaybgeliyo talada dalka, ay wax ku yeeshaan ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Waa maalintii haweenweynaha ummadoo dhan, haweenoo dhan farxaddoodii. Waa maalintay isshaaciyeen, waa maalintay inay wax noqon karayaan ay ogaadeen. Horeba waxbay u ahaayeene. Waxaan leeyahay haweenweynaha, anigoo afkii fanaaniinta ku hadlaya qaranka, hambaliyo, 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 maalin wanaagsan.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa barnaamijkan Codka Haweenka. Aad baan u salaamayaa iyo weliba Muune Ibraahim Dhakhtar oo had iyo jeer howl gasha arrimaha haweenka oo goob kastay taagan yihiin, meel kastay joogaanba ugu hawl gasha siday sare ugu soo qaadi lahayd haweenka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, mahad weyn baa agteeda ka leedahay. Gaar ahaan maanta waxa weeyaan maalin weyn, innagu inkastaynu Islaam nahay oo aanay dee diinteenu ogolayn oo aynu dad islaama nahay ku dhaqmo diintooda, laakiin haddana waa maalintii haweenweynaha caalamka loo asteeyey maalintan. Waayo maalinba waxbaa loo asteeyaa. Marka maalintaas waa maalintii haweenweynahana. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastood joogtaan. Inta islaamkana waxaan leeyahay dee hambalyo, waynu ka qayb qaadanaynaa, laakiin dee inagu Islaam baynu nahay, laakiin hambalyo baa lagu leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal Muuna Dhakhtar iyo barnaamijkaaga Codka Haweenka. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa sida maasha Allah aad ugu hadasho arrimaha haweenka. Anigoo ah gudoomiyaha Hoy Kaale iyo Xamdi Xuseen Cabdulaahi, waxaan uga salaamayaa dhammaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo kale waa maalintii haweenka adduunka ee 8-da Maars ayay ku beegan tahay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenka Somaliland meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan. Waxaan kaloon halkan aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo ammaanta hambalyo iyo lahoodka aan leeyahay dhammaan haweenka. Maanta maasha Allah haweenka Somaliland waxay marayaan meel aad u wanaagsan. Hadday noqoto dhinaca waxbarashada, 90% maasha Allah kaalmaha koobaad ayay ka galaan, iyagaana maanta u badan xagga waxbarashada. Hadday noqoto dhinaca shaqada, maasha Allah xagga bareefad iyo xagga dowlad ahaaneed meel fiican bay marayaan. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haweenka Somaliland ha isku duubnaadaan, haweenka Somaliland mid qura ha ahaadaan. Waxaan leeyahay haddaynu mid noqono waxaan dhisi doonaa qarankan.
Daawadayaal, dhinaca kale waxaad nala eegtaan gobolada, haweenka gobolada ku sugan oo iyaga laftarkoogu ka hadlaya maalintan waxay ku timiday, hambalyadana la wadaagaya haweenweynaha. Nala daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nimco Maxamed Cawaale. Waxaan ahay musharax u tartamay golaha deegaanka degmada Gabiley. Maanta waa 8-da Maarij ama maalinta loo asteeyey haweenka, maalintaasoo loogu talagalay haweenku inay isku ogaadaan, inay ka doodaan waxyaabaha caqabadaha hortaagan, inay ku midoobaan, inay haweenku kulley maalin keliya waxay dee ku qabsan karaan maaha howlahooga, laakiin haweenku maalin walba way leeyihiin. Laakiin maalintana waxay gaar inooga tahay inaynu arrimaheena gaarka ah aynu iskaga warhayno, inaynu iska wacyigelino, inaynu isku nimaadno. 8-da Maarij sidaasaa loo asteeyey. Haddaan ka hadlo baaqan haweenka u diraya, wuxuu yahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, haweenweynahoo dhan, laakiin haweenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah anuu meesha aan degan kasoo jeeda ama aan deganahay. Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland baaqaan u diraya wuxuu yahay inay haweenku midoobaan meel walbay joogaan, inay haweenku isku tiirsanaadaan meel walbay joogaan. Kolba dee wixii taagan baa laga hadlaa. Maanta waxaa la taagan yahay xilli siyaasadda ama tartamayaashu ay taagan yihiin saaxaddii siyaasaddu. Deedna haweenka Somaliland waxaan leeyahay dumarku iyagu ha isgarab istaagaan. Ugu horeyn dumarku ha isgarab istaagaan, mar labaadna dee inay ragga iyo dhalinyaradii cid walba ayna taageerto waynu doonaynaa, laakiin ugu horeyn dumarku waa inay iyagu isgarab istaagaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, anigoo ku hadlaya afka hablaha musharaxiinta ah ee u tartamaya doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu lacagtii laga doonayey musharaxiinta uu naga bixiyey. Ka haween ahaan waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa madaxweynuhu inuu dareenkayagii na dareemay, inaanaan ragga la mid ahayn, inaanaan ragga la hayn ahayn. Madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa lacagta uu naga bixiyey, waananu ku hambalyeynaynaa, waanu ku ammaanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ah Xalimo Muuse Xasan, degan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley. Maanta waxaanu halkan kaga hadlaynaa maalinta 8-da Maarj ee loo asteeyey maalinta haweenka Somaliland ambase caalamka oo dhan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan reer Somaliland haweenkooda meel kastay joogaanba. Maxay tahay inaan hambalyo gaara ayaan u dirayaa. Waxaa kaloon leenahay halkan dumarku waa in iyagu mar walba kuwii isku tiirsanaada ee isag taagnaada ay noqdaan, maanta wada tash iyo howlba wada yeesha. Marka waxaa halkan isbarkan waqtigii waxaanu ku jirnaa xiliyadii doorashooyinka. Laba doorasho ayaa isku sidkan. Labadaa doorasho isku sidkan waxa weeyaan waxaa loo asteeyey golihii wakiilada iyo golihii deegaanka. Mar walbana waxaanu ag istaagaynaa inay haweenku ay ka Ka qayb galaan siyaasadda, taasoo aanu horey uga aragnay haweenku howlo badan oo ay wadanka ka soo noqdeen amba gobolka Gabiley ay ka soo noqdeen, hadday xildhibaan noqoto iyo hadday maayir ka noqdeenba. Marka mar walbana waxaan ku dhiirigelinayaa inay dumarku noqdaan dumar isku tiirsan oo wax wada yeesha oo wax isku og ayaan aad iyo aad u taageersanahay. Waxaa kaloo halkan madaxweynaha qaranka ayaan uga dirayaa isagana salaan, marwadiisa qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan inta maanta magacayaga iyo muuqayaga taqaana. Haddaanu reer Gabiley, haweenkii reer Gabileyna haddaanu anaga inan baa noo sharaxan, inantaa waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno. Ragga laftooda kama badhno, dee raggu waa inamadayadii, kolley hooyunbaa dhasha nin walba. Marka waxaan insha Alla bidmillaahi kariim ka rajaynayaa inuu inankuna soo baxo, inantana ay noo ag istaagaan.
Maanta haweenka waxaa loogu asteeyey waa maalinta haweenka adduunka. Waxaa loogu cayimay ama loogu asteeyey haweenka in maanta loo calaamadiyo, in hoos loo eego qiimaha ay leeyihiin haweenku iyo wax ay ka yihiin adduunkan Ilaahayna keenay. Haweenku waa tiir dhexaadka udubka guriga iyo adduunkaba. Ilaahay adduunka raggu ku aaminay, laakiin tiirka gurigu waa haween. Haween reer Somaliland waxaan leeyahay waa maalintii 8da Maarso. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo inagoo nabad qabna. Waxaan leeyahay oo kale, haddaynu nahay hablaha reer Somaliland, nimanka la dhaahdo xeer dejintii hore ama baarlamaankii hore wayna hagradeen xeerkii kootada dumarka ee ay inoo soo dejiyeen, inoo soo dejiyeen madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, way inoo diideen, waana iska keen hortaageen. Waxaan aad iyo aad fariin ugu dirayaa oon baaq u dirayaa baarlamaanka kusoo bixi doona haddii Alla idmo hadda, in aanay golaha wakiilada in aanay sidii kuwii hore inoola dhaqmin ee ay inoo sii daayaan waxaynu xaq u leenahay. Inaguba ma doonayno xaqaynaan lahayn, xaqaan Ilaahay inoo ogolayn ma doonayno, wixii Ilaahay inoo ogolaya baynu rabnaa. Waxaanu leenahay baarlamaanka soo socda haddii Alla idmo soo dhowaada, laakiin noo ogolaada wixii aanu leenahay. Waxaanu nahay haweenka aad iminka guryaha ugu timaadaan aad ku tidhaahdaan nasiiya kaadhkiina.
Dumarka xuquuqaha ay leeyihiin ee lagu tumanayo oon ahayn tu maanta iyo shalay iyo daraadee abid soo jirtay ayaa waxay noqotay isku tegii ay isku tegeen haweenku ee ay qabanqaabiyeen bal sidii loo heli lahaa maalin la dhiibto cod dumar oo midaysan oo gaadha caalamka, taasoo la helay markii dhibaatooyinka waxba la sugeeyey codkii isku duubnaa la ajligii. Waxay maalintaasi noo noqotay maalin annaga gaar noo ah oonu ku xusno danahayaga, dhibaatooyinkayaga, halkaan wax ka taagan iyo halkaan ka marayno. Arrimo badan ayay horta dumarku ka heleen. Waxay noqonaysaa waxaa jirta tacdiyo badan oo haweenka loo geysto, dhibaatooyin badan oo haweenka loo geysto. Maalintaa dul ahaan waxaa lagaga hadlaa wixii sanadkii hore iyo sanadkan aynu joognay haweenka dhib ku dhacay iyo wixii laga qabtay iyo sidii ay wax u heleen ayaa lagaga hadlaa. Maalintan waxa maalin inkastoo annaga noo fiicnaydba inay maalin walba noqoto maalinta haweenka ay noqoto lagala hadlo dhibaatooyinkooda, maadaama ay badan tahay, haddana maadaama ay sanadkiiba halkaa maalin tahay, sanad walba waxa lagu xusaa ama lagu soo qaataa waxa dhib haweenka ku yimiday, waxa tacadi ka yimiday, sida looga hortegay kaysaska meesha u yaalla haweenka iyo haweenka dhalinyarada kuwa waaweynba ku yimiday ayaa inta badan aan kaga hadalnaa. Waxtarna ay noogu taho wuxuu codkayagaasi gaadhaa oon kaga faa'iidaysanaa. Dee caalamkama wada gaadha markaanu hadalno, gaar ahaan Somaliland buu gaadhaa, madaxduu gaadhaa. Waxaan la ogayno markaa la isla meel dhigo haweenkii maalintaa wixii qarsoonaa dhan ay soo bandhigeen ayaa markay gaadho wax laga qabtaa. Kow horta waxaan leeyahay hambaliyo ayaan leeyahay haweenka caalamka, gaar ahaan haweenka reer Somaliland, gaar ahaan haweenka reer Awdal. Hambalya baan leeyahay, maalintan waa maalinteenii, waa maalin qiimo inagu leh, hambalya baan idin leeyahay.
Sidii ay ku soo baxsatay ama ay ku timiday maalintani inay Qaramada Midoobey u arkeen maalinta haweenka oo ah maalin la doonayo in xuquuqda haweenka wax lagaga qabto. Haweenku waa maalin ay is arkaan, ay xuquuqahooda soo bandhigaan, meelaha ay ku liitaan lagu saxo, meelaha ay ku fiican yihiinna waxqabadkooda lagu sheego. Sidaa darteed bay u tahayna mid u leh faa'iido ama ahmiyad weyn ugu fadhida haweenku in ay ku dhacsadaan xuquuqdooda.
Gobolkan Togdheer aynu joogno maanta hal haweena oo isduwa ah ka soo saari maysid. Dhowr iyo 20 wasaaradood baa jira, gabadh qudha oo xil haysaa ma jirto. Taasi waa tacaddi. Baarlamaanka gabadh baa ku jirta cod ku soo baxday la ururiyey, taasi waa tacaddi. Golaha deegaanka 10 baa la sheegaa, waana dhowr boqol oo qof.
Taasiba waa tacaddi. Reeraha marka ay dooranayaan, maxay ahayd, ay xulanayaan, hadday gabadhi soo raacdo oo ay istiraado aniguna hanbaan leeyahay, anigaaba ka mid ahaa. Waxa laygu yidhi raggii baa meel loo laaya, xaggeed adigu oo haweena aad meel ka doontay, waxba kuuma hayna, ha ku soo lugoyn baa laygu yidhi. Dhalashadii baa saa igu tiro, dhaxdintiina maxaad u malayn lahayd? Waynu ognahay waa dhowr iyo 20 wasiir. Haddana saasabay tahay, waa in imika lanoo dhaqdhaqaajiyo. Hore mabaanaan haysanba, waa wax yar. Waxaabaad moodaa yacnihii in waxoogaa isbeddela la yaro samaynayo, laakiin waxaanu leenahay dowladda qaranka Somaliland haweenku tiradooda intaa ha ka badan. Maalintaa 8da Maaraj in la xuso, isbeddel lagu sameeyo, haweenku iyaga laftoodana ay isbeddel sameeyaan oo ay halkay taagan yihiin ka dhaqaaqaan oo hore u socdaan.
Haweenku waa wax xishooda, waa wax masaakiin ah, waa waxaan awooddoodu tayo badan lahayn. Markaynu haweennimo eegno sida Ilaahay u sameeyey, quwad Ilaahay rag uga dhigay. Waxaa kaloo timi doorashada. Doorashada anigu haddaan hadda tidhaaha anaa is-sharaxaya, for example ka soo qaad, kii qabay ima ogola, kow kii qabay ima ogola, oo waa reerkaan u dhaxay, oo waxay odhanayaan naaxay sheegaysaa, waa gabadh reer hebele. Haddaan reerkayaga idhaaho musharaxad baan ahaynaa, waxaa la odhanaya maxay qabanaysaa? Wax allaala waxaan waar raggii baa jooga, maxay sheegaysaa?
Dumarku waxay xaq u leeyihiin wax qofka kale biniaadanka ee labkii uu xaq u leeyahay inuu iyaduna xaq u leedahay. Waxbay baran kartaa, waxbay dooran kartaa, waa la dooran kartaa, shaqo fiican bay qaban kartaa, shaqo hoosey qaban kartaa. Waxaanu sida kale ognahay dumarku inay leeyihiin awood ka duwan awoodda ragga. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay iyadoo guriga joogto 10 howlood wax ka badan ay maarayso, laakiinse raggu waxaa laga yaabaa inay hal mid ay eegaan iyagoo weliba jeclo ka lahayn. Marka waxaa loo asteeyey maalintaas maalinta xuquuqda dumarka, waana maalin loogu talagalay dhammaan haweenweynaha adduunka inay dabaaldegaan.
Sanadkan wuxuu yahay halkudhega la isticmaalaya dumarka iyo hogaanka. Marka hogaan la leeyahayna ma aha hogaanku inaan wax weyn ka fikirno, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, prime minister, waxa aan ka fikirno, laakiin dumarku sidooday hogaan u yihiin, laga soo bilaabo marka ay inanta tahay, marka ay hooyada tahay, markii bulshada usoo baxdo. Fariinta aan maanta diraya waxa weeye inaan u hambaliyeeyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Somaliland. Waxaana ku boorinayaa inay isku codeeyaan haweenku.
Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa haweenweynaha adduunka, weliba hablaha reer Somaliland, gaar ahaan hablaha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay hambalyo maalinta qiimaha badan. Waxaa loo aasaasay dhibaato dhacday awgeed, balse waxaan jeclaan lahayn maalin kasta inay noqoto maalinteedii. Maalin kastana waxaan rajeynaya inay tahay maalinteenii, waayo haweenku waa udub dhexaadka adduunka. Haweenka la-aantii adduunka waxba ma dhaqaaqeen, waxbana may socdeen. Intaa waxaan markaan ka imaado, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Meel kastaad joogtaan hambalyo qaaliyaan hawada idiin soo marinayaa.
Daawadayaal, intaasaanu kusoo gebagabayn doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahanteen maalintani waxay ku timid ee haweenweynaha Somalilandna aada daawateen qaar ka mid ah oo ka hadlaya. Waxaan u mahadnaqayaa wariyaasha ku sugan gobolada oo ii fududeeyey inay waraysyada iyagu iisoo qaadaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhinaca kamarada Cabdisafwaan Xamse Qurbaani iyo Khadar Xanaan. Farsamada waxaa igala qeyb qaatay Cabdiraxmaan Yare. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hiisha, haweenbaa qaran hagaaja, haweenbaan hadima beerin hogyo.